Isbeddelka waan jeclahaye, maxaa iga hortaagan inaan isbeddel sameeyo? Saad ogtihiin, dad aada u fara badan oo laga yaabo qaar kamid inaad hadda i daawanaysaan, waxaa qof walba ama uu jecel ama dadkaasi ay jecel yihiin inay horumar la yimaadaan, inay isbeddel sameeyaan, inay ka gudbaan meesha maanta ay joogaan, ay horumar ay nolosha ka gaaraan ayay ku hamiyaan, islamarkaana himiladooda, hamigooda iyo qamigooda uu yahay. Laakiin sababta maxay tahay ka hortaagan ay u gaari layihiin? Waxaa laga yaabaa maanta inaad adiga dareentid ama adiga aad tiraahd, "Taloma adiga laga hadlayaa?" Marka muuqaalkan aad dhamaystiratid, waxaan ku siin doonaa shan qodob. Shan qodob ayaan ku qaadan doonaa oo ah sababaha ama waxyaalaha kaa hortaagan inaad isbeddel samaysid iyo sida aad dhinaca kale cagsigeeda ugu bedeli lahayd inaad isbeddel la timaadid. Okay, let us go. Qodobka ugu horeeya ee ka hor istaagi kara qofka inuu gaaro himilada ama hadafka ama hamiga iyo qamiga qofku leey ka hor istaagi kara waxa weeyaan inuuba qofka niyad haynin ama doonayninba isbeddel inuu sameeyo. Waa waxyaalaha marka horumarka kaa reeba. Subax kasta markaad soo kacdid, haddii culeysku saaran yahay, haddii aadba dareemayninba in aad maxay ahayd isbeddel sameyn kartid ama aad niyad jaban tahay. Tusaalo kale, dhallinyaradeena maanta badanaa haddii aad tiraahd, "Maxaa kuu diida inaad isbeddel samaysto, waxaanaa tijaabisid?" Wuxuu ku leeyahay ama waxay kuleeyihiin, "Wadan waxaan joognaa burbursan, dowlad ma lihin, cid wax noo qabanaysa ma lihin, cidna caawinaysa ma lihin." Garanaysaa, waxaa la dhahaa complain ayay sameynayaan. Waxaad ku ogaan kartaa markaa si isbeddel aad ku raadisid, waxaad qaadanaysaa buugi qalin, waxaad qoraysaa waxyaalaha keenayo inaadba wixii aad doonaysa ama noloshaada aad horumar sameyn wayso. Mar walba oo aad qalin buug qaadato ee maskaxdan aad ka shaqayso, maskaxdan waa producer, waxbay soo saaraysaa, waxaa kuu baxay albaab ayaa kuu baxay. Marka maanta laga bilaabo, haddii aadba maxay ahaday doonayna inaad isbeddel samaysay, weydii sababta aad isbeddel u sameyn weysa maxay tahay. Qor qodobada, kadibna ku dhaqaaq tilaabooyinka oo ah: kow, inaad raadisid coach ama cid ku caawiso. Waayo qof walba maanta cilmi leh, cilmiga uu haysto ama horumarka uu gaaray waxaa baray macalin ama coach, dad ayaad ka bartay. Marka israadi, coach raadso ama qof la taliyo ah raadso ee ku hago ee ku tuso in aad doonto hamigaada iyo qamigaada inay muhiimta. Qodobka labaad oo ah aqoon la-aan. Aqoon la-aanta ceeb ma aha, maya, qof walba kuma dhasho aqoonta, soo maha? Maanta laga bilaabo, sida buuggi Atomic Habit oo James Clear uu sheegay, maalin kasta tilaabo yar qaad, qon yar isbeddel ku samey. Caadooyinkii hore ee ahaa "aniga aqoonna ma lihi, waxaan meelaan ka bilaaba", iska jooji. Qof coach samayso, coachka wuxuu ku fara maalin kasta tilaabo yar qaad. Caadooyinkaadii hore bedel, ku bedel caadooyin isbedela. Sanad gudihiisa waxaad arkaysaa natiijo qurux badan ee isbedelah ee noloshaada kusoo baxay. Laakiin mar walba waa inaad heshaa qof coach ah raadso. Soomaalida ma aaminsana inuu coachka ama ma ogobo inuu coachka yahay qofka keli ah ee ku tusi kara toosh ama ku hagi karo, marka laga soo tago Ilaahi subxaana watacaala inuu kuga hagaajiyo. Ilaahay kuu hagaajin karo, laakiin qof coach waa inaad heshaa. Qodobka saddexaad oo ah maxay ahayd natiijada inaad ka baqdid. Weligaa ha baqin, cidna ha ka baqin, dadka hadaladooda ha ka baqin, waxa lagu dhihi doona ha ka baqin, waxa ka imaan doona oo maxay kashifmi doona ha ka baqin. Waayo, sababtoo ah adiga dadka kale waxa ay sheegayaan ma tihid, waxa adiga aad tahay ayaa tahay. Number one, adiga waxaa lagaa rabaa kale inaad Ilaahay subxaana watacaala ka baqdid oo waxa aad samaynaysa aad isweydiisid, ma yihiin wax ka hor imaanaya raaligelinta Ilaahay? Allah raaligelintiisa haddaysan ka hor imaanaynin, isla markaana ay tahay wax aad ku gaari karta hadafyadaada, qorshe u samee, coach raadso, ku dhaqaaq. Caadooyinkii hore bedel, ku bedel caadooyin cusub ee ku gaarsiiya horumarkaada. Qodobka afraad oo ah horta maba ogiba inaan baahi u qabo. Garanaysaa, baahi inaan u qabo maba ogiba. Fahmaysaa? Waxaad ku bedeli kartaa baahiyadaada inaad qortid. Maxaad u baahan tahay mustaqbalka soo socda? Maxaad rabtaa inaad qabatid? Haddii maanta aad hooyo tahay ee guriga aad joogta ee caruur aad haysid, ka war haddii aabbaha caruurtaasi maanta kuusoo shaqaynaya qadarta ay ku timaado dhinto? Markaas ayaad baraarugi lahayd, sooma? Haddii laad waan warayaa ibiilay. Maanta kasii fikir. Waxaad ogaataa qofkan walaalkaa ah ama saygaada ah ama xaaskaada aad wax ka sugaysa ama biniaadamka ama dibadda jiro aad lacagta ka sugaysid inuu yahay qof biniaadan malakumood leh, hal mar nafta laga qaadi karo, gaari intuu ku dhac uu nafta hawada dhiman karo. Sidaa darteed isbar, nolosha wajah.
Qofna waxaa ka sugin ilaa ma adigina isbartid mooyaane. Sabab maanta adoo gurigaada joogto, hooyo ilmahaada haysatid, ayaad waxaad baran kartaa onlinekaad wax ka baran kartaa, cilmi ayaad baran kartaa, xirfad ayaad baran kartaa, kadibna waad shaqayn kartaa. Welibana qoyska lacag badan ayaad kusoo kordhin kartaa dhinaca financial plan haddaad samaysatid. Laakiin waa inaad coach heshaa, qorshe samayso. Baahi way jirtaa, waadna u baahan tahay. Qof kasta uu u baahan inuu isbedel sameeyo, ma garanaysaa? Napoleon Hill buuggiisa Think and Grow Rich wuxuu leeyahay: qofna ma jiro aan u baahnin isbedel, laakiin jahli ayaa jiro kaa celinaya. Fahmaysaa? Maanta qorshayso, maxaad samayn kartaa? Maxaa isbedel waad samayn kartaa? Yaa kuga caawin karana isbedel samaysa? Business ma bilaabi kartaa? Ganacsiyada ku darsa, affiliate market bilow, social media marketing bilow, e-commerce marketing bilow. Onlinekan isku day inaad xirfad online samaysatid, kadibna adoo gurigaada joogo, ilmahaada haysatid, inaad telefoonkaada ama computerkaada ku shaqaysato, dhaqaale aad samaysid. Waa beri haddii lacala marka ay ku qabsato, arrin ku qabsato, halkaas wax kasta way kuu furayan, albaabkaad mar leed waa taqaanaa. Fahmaysa? Haddii safar la aadayo, waa loo qalab qaataa. Qalab qaado, diyaarso nolosha, waa loo qalab qaataa. Fahmaysa? Qodobka shanaad ee ah awood la-aanta. Awood la-aanta waxaa keenaya qofka oo aanan dhisnayn, mindset ahaan aan dhisnayn. Waxaan kasoo hadlay dhowr qodobo hore ama casharo hore aan kusoo diyaariyey inaad dhistid shanta tiir ee nolosha, taasoo ah marka ugu horeysa inaad spiritualkaada dhisido. Maxay diini ahaanaad u dhisan tahay? Bugag badan inaad akhrisid, taariikhi inaad akhrisid, bugagta maxay diintaada qusay nuucu doona ha noqda inaad akhrisid, Qur-aanka inaad baratid, tafsiirta weliba inaad baratid, siirada Rasuulka alayhi salatu salam inaad baratid. Maxay noloshaada isbedela ku imaanaya spiritual ahaan? Naftaada waxay u baahan tahay, ruuxda waxay u baahan tahay quudin. Inaad ruuxda quudisid waa muhiim. Fahmaysa? Marka arrinka ah awood iyo tamar malihi way kaa baxaysaa. Waxaan idhi inaad maskaxda quudisid, intellectualkaada inaad dhistid, cilmi inaad baratid, fideoyada hadda kuwan oo kale waxtar kale inaad daawatid, in isbedel noloshaada aad ku samaysid, inaad subax kasta wax cusub baratid, inaad dhistid emotionkaadii, inaad dejisid emotionkaada oo aad noqotid qof master emotion ah oo xaadir ah, maalintii present isla jooginaad noqotid. Waxaan kasoo hadlay physical ahaan inaad dhisan tahay, physicalkaada uu yahay strong, qof strong, hurdo fiican leh, cabitaan fiican qaato, isbedel noloshiisa ku sameynaa noqotid. Waxaan kasoo hadlay dhaqaalaha, financial inaad dhistid, meel kasta wax yar aad ku tuuratid, welibana investor, maalgashada noqo, kambaniyaasha la maalgashada ama membershipka laga noqdo ku biir. So awood la-aanta waxaa keenayo maskaxiyan ayaadan quudsaneen, qalbiyan ayaadan quudsaneen, fahmaysa? Nafsiyan iyo macnaha ruuxiyan ayaadan quudsaneen. Ma haysatid markaa tamar iyo mindset iyo maskax aad ku kacdid ma haysatid. Waad iska nooshaa, waad iska soconaysaa. Marka maanta laga bilaabo raadi inaad quudisid ruuxdaada, raadi inaad quudisid maskaxdaada, raadi inaad quudisid cilmi ahaan, inaad buuxsantid, xirfado inaad baratid, isbedel inaad samaysid. Adduunka maanta qofka maanta ka faa'iidaysan weligiis horumar ma gaaray. Maxaa yeelay maanta wax kasta gurigaada kugu imaanaya. Cilmi kasta iyo xirfad kastood baranaysa adigoo gurigaada joogta ayaad baran kartaa. Waayo marka curyaan maxaa kaa dhigay? Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Soomaaliyeed, maanta fursadda aad haysataan abad dadkii idinka horreeyay ma soo mareen. Hadda raadi kambanigeen lacag ku darsan karaa. Haddii wax aad haysatid maanta maalgasho. Hadda raadi xageen xirfad ka baran karaa. Geli xirfadda aqoonta, barashada aqoonta iyo xirfadaha geli, lacag geli. Bishii kirayso macalinku ku baro. Maxay haday luqadda Englishka haddaad aqoonin, kirayso macalin ku baro ama ku noqdo coach samayso. Bishii lacag iska bixi, lacaga lacag dhasho. Maskaxdan isbedel inaad samaysaarta. Meesha weligaa maanta aad joogto maad joogaysaa? Ma absolute may. Ha isku dayin inaad ahaato qof curyaan ah oo weligiis meesha u jooga jooga ha noqonin, please. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa idinka rabaa isbedel, waxaa idinka rabaa hanaqaad, waxaa idinka rabaa bulshadeena inaan dhisno. Wax kastana waa samayn kartaa. Negativeka iska ilaali, tijaabi, dhaqaaq, adiga wax la imow, isbedel la imow. Maskaxdan ka shaqaysi, way buuxdaa. Maskaxdan way buuxdaa, ka shaqaysi. Wax soo saar ayay leedahay maskaxdaada, wax soo saar la imow. Hami iyo qami ayaad leedahay, hoos ha isu dhigin, waad gaaraysaa. Alle subxaana watacaala karaamo ayuu ku siiyey. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: bini aadamka waan abuurnay, waan karaameynay, weliba kor ayaan ka yeelnay. Waayo noolaha kale lagaaga soo saaray. Maskaxdan buuxda ayaa la rabaa inaad ka shaqaysiisa. So maanta waa samayn kartaa. Ramadaan mubaarak mar kale. Aad baad umahadsantiin asxaabta igu xiran YouTube-kayga iyo Facebook abo. Waxaan idin leeyahay maalin wacan, habeenka iyo maalintaa idin wacnaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.